الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: إن الله فالق الحب والنوى. إن الله إلهي فالق الحب، xabadda oo raashinka ah midka dilaaciya weeye Ilaahay, iyo wanawaa lafaha timirta. Yukhriju Ilaahay alxaya buu soo saaraa mid nool, min almeyiti buu ka soo saaraa mid dhintay. Wa mukhrijulmeyiti weeye Ilaahay subxaana wa tacaala mid dhintay kan soo bixiyo, min alxayi mid nool ka soo bixiya. Daalikum adinka kaas afcaashaas cajiibkaa samaynaya Allah weeye. Fa annaa sidee baa tu'fakuuna laydinkaga leexinaya? Faaliqulisbaaxi weeye, huwa Ilaahay faaliqulisbaaxi, subaxa midkii dilaaciyo wey. Wa jacala Ilaahay alleyla hameenkii wuxuu ka yeelay sakanan, wax lagu nasto oo lagu dhex xasilo ayuu ka dhigay. Washamsa iyo walqamara, qoraxdii iyo dayixiina Ilaahay xusbaanan yajriyaani buu ka dhigay laba soconaya, xusbaanan bixusbaanin ku soconaya xisaab. Daalika jacligaas kaa la soo sheegay oo faaliqulisbaaxi iyo wajacalo leyla, jacliga iyo falqiga ay tilmaamayaan, taqdiirulcasiizi allihii ciziga lahaa qorshihiisa wey, allihii alcaliimi cilmiga badnaa. Suuraddaani horaan u soo marnayoo waa suurad maki ah. Waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay awooddiisa, Ilaahay cilmigiisa ballaarnidiisa ayay ka warramaysaa. Shirkiga iyo kuwa Ilaahay keyrkii caabudahayana waxaa la tusayaa waxa ay caabudahayaan inayna waxba ku fadhin. Marka bal afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiri, waxa adugu aada caabudaysana bal waxa ay ku fadhiyaan iyo waxyaabahaas waxa ay ka samayn karaan fiiri. In Allaaha Ilaahay faaliqulxabbi, xabadda oo raashinka ah midka dilaaciyo wey, wanna waa laftimireedka Ilaahay midka dilaaciyo wey. Yukhriju Ilaahay alxaya buu soo saaraa, min almeyiti buu ka soo saaraa, wa mukhrijulmeyiti mid dhintay Ilaahay midka soo saaro, min alxayi mid nool ka soo saara wey. Ilaahay ficiladaa cajiibkaabuu sameeyaaye, bal cidda sidaasoo kala samayn karta fiiri. Adugu raashinka dhulkaad ku ridaysaa, haddaa u badatid waa waraabinaysaa, wax kale kuma daran kartid. Haddaad tilaabo kala qaadid dhirta kaloo u dhadhow si aysan waraabka ula qaybsan baa ka jarjaraysaa. Laakiin ciidda hoosteeda shaqada laga hayo maxaad ka ogtahay adiga? Shaqada mirtaa laga hayo oo dhulka hoostiisa ku jirta, laftimireedka oo haddaad garaacdid ay dhici karto inaadan jabin karin, dhagax xoog leh haddaad ku garaacdid ay dhici karto inaadan jabin karin. Markii dhulka maxaan ku raha lagu beero oo dhulka la geliyo, shaqada laga qabanayo inta la jilciyo laftaas oo meel asagu Ilaahay og yahay, meel walba maaha, laga dilaaciyo baa waxaa aragtay baa ka soo baxaya, geedkaa soo baxaya oo xayigaahoo nool. Geedku wuxuu ka mid yahay dhirta iyo nabaadku xayawaankay ka mid yihiin, jamaadka kuma jiraan, waxyaalaha nool bay ku jiraan. Marka Ilaahay markuu mirtaa dilaaciyo iyo laftimireedkaas, yukhriju alxaya oo nabaadkii ah, yukhriju alxaya oo nabaadkii ah buu Ilaahay wuxuu ka soo saaraya min almeyiti oo ah mirtii iyo laftimireedkii oo meyid ah, yaabis ah oo qallalnaa oo jaamid ahaa, buu wax xayawaanahoo nool oo nabaadkaa ka soo saaraya. Leanna nabaadku waa kobcaa, waa kobcaa. Marka nabaadka xayawaanka lagu tiriya. In Allaaha Ilaahay faaliqulxabbi, mirta oo raashinka ah midkiisu midkii dilaaciyo wey, wanna waa lafaha timirta Ilaahay midka dilaaciyo wey. Yukhriju Ilaahay alxaya buu soo saaraa, min almeyiti buu ka soo saaraa. Alxaya waa nabaadkii, waa geedkii, waxaa laga soo saaraa min almeyiti, Oo mirtii qalalneed, laftimireedkii maxaan ku rahay aad weliba u kakaneed baa laga soo saaraya. Waxaa ka mida yukhriju alxaya min almeyiti, waa ka insaanka nool xaggee baa laga keenay? Nudfadan oo meyidka ah baa laga soo saaray. Waa kaas. Waxaa ka mida digaaggan ukuntan buu ka yimid oo meyidka ah. Waxaa ka mida qof mu'minahoo Ilaahay uu ka soo saaray qof gaal ah uu dhalay, baa yukhrijulxaya min almeyiti ka mida. Wa mukhrijulmeyiti weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faaliqulxabbi bay ku cadfan tahay wa mukhrijudaani waa kaas. Kole icraabo kalena way jiraan oo ficilka mudaaric ku cadfahaya. Wa mukhriju lxayi weeye Ilaahay, wa mukhriju lmeyiti, mid dhintay buu Ilaahay soo saarahaya, min alxayi buu ka soo saarahaya. Nabaadkii xayiga ahaa mir baa Ilaahay ka soo saarahaya oo jamaadaadka jaamida oo iyadoo aan noolayn baa Ilaahay ka soo saaraya. Insaankii noolaa Ilaahay manidan buu ka keenaya oo maxaanku raha meyidka ah. Waa kaas. Digaagga nool ukuntan meyidkaa Ilaahay ka soo saaraya. Waa kaas. Mu'minkaa nool oo xayiga ah kaafir meyidaha Ilahay ka soo saaraya. Intaba waa lagu sheegaa. Daalikum qaadirkiinaas alladii facala hadihi alafcaal, afcaashan cajiibkaa mid ka sameeyey, Allahu Ilaah wey. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydiin leexinaya? Ilaaha ficiladaa cajiibkaa sameeyey oo wax kaloo samayn kara ayna jirin, xaggee laydinkaga leexinaya iimaankiisa iyo rumayntiisa? Xaggee laydin wadaa? Faaliqulisbaaxi wey, huwa Ilaahay faaliqulisbaaxi, subaxa midkii dilaaciyo wey. Sida caradu mugdi u tahay, Ilaahay iftiinka subaxa soo saara weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa jaaciluleyli weeye hameenka midka yeela, ama ficilka maadi akhriya. Wajacala leyla buu Ilaahay wuxuu ka dhigay sakanan, meel lagu xasilo, sakanan meel lagu xasilo oo lagu raaxaysto, oo qofku maanta oo dhan orodkii iyo shaqadii uu ku jiray meel looga nasto Ilaahay kaga dhigay. Waa kaas. Ninkii la odhan jiray Suhayb oo saxaabiga ahaa baa islaantiisu waxay la yaabtay soo jeedkiisa caawo dhan uu soo jeedo, habeenkii oo dhan buu iska tahajudahaya. Markaas waxay tidhi, Ilaahay habeenka wuxuu ka dhigay sakanan ilaa Suhayb mooye. Suhayb kuma nastay tihi habeenkiisi asaga, laakiin inta kale Ilaahay wuxuu uga dhigay habeenka sakanan asaga, laakiin sakan uma ahay tihi habeenku. Xoogaa way canaananaysaa, war soo jeedkan iyo tahajudka badan iska daabaylada. Ilahay wuxuu yidhi wajacala leyla sakanan, goorma adigu nasanaysaa wey? Marka habeenka Ilaahay wuxuu ka dhigay meel lagu nasto, qofku maxaan ku dhahay shaqadii maanta oo dhan uu soo hayay iyo soo jeedkii iyo maxaan ku dhahay hawlkii meel looga nasto Ilaahay ka dhigay. Washamsa iyo walqamarana Ilaahay wuxuu ka dhigay xusbaanan, xisaab baa Ilaahay ka dhigay. Xisaab bay ku socdaan, dadkaa wax ku xisaabsadaa. Dayaxa waad og tahay, waxaad ku xisaabsataa soonkaa ku xisaabsataa, bilaha xajkaa lagu xisaabsadaa, maxaan ku idhahay dadka aad deymaha iyo kala qaadataan baad maxaan ku idhahay ku kala qorataan, haweenka ciddadoodaa lagu xisaabiyaa, wahaakada. Qoraxda sidoo kale waa xisaab oo salaada aad tukanaysid awqaaddeeda maxaa ku xisaabisa, maxaa ku taqaanaa? Qoraxdaa ku garanaysa. Qoraxdu markay dhacdo waqti baa galay, markii maxaan ku leeyahay fajarku uu iftiimo oo qoraxdu soo dhowdahay waqti baa galay, qoraxda markay samada bartameeda ka zuusho waqti baa galay, hooskaagu markuu kula ekaado waqtina wuu baxay, waqtina wuu galay, wahaakada. Ilaahay xisaab buu ka dhigay. Waxaa kaloo lagu xisaabsadaa fasalada ama xilliyada oo guga iyo dayrta iyo xagaaga iyo diraacda, qoraxda ayaa lagu gartaa. 12-kaa bilood oo qoraxdu ay maxaan ku rahay ay soconayso afar qaybood weeye. Afarna waxa weye waa rabiic, afarna waa khariif, afarna waa sayf, afarna waa shitaa. Waxaa ku jira marka xilliyadaas beeraha iyo midhaha soo go'a, xilliyadaas baa lagu gartaa. Miro waxaa jira aan baxayn xilliga maxaan ku rahay sayfka ee xilliga shitaha iyo qaboobaha baxaya, kuwa xilliga sayfka iyo kuleylka ku baxa, kuwa rabiica baxaya, kuwa khariifka baxaya. Waxaasoo dhan dadka beereyda way yaqaaniin. Marka Ilaahay qamarka iyo shamsada wuxuu ka dhigay yajriyaani kuwa soconaya, xusbaanan bixusbaanin ku soconaya, xisaab bay ku soconaya. Aduu xisaabta ha khaldin oo si xun ha u xisaabin. Waa kaas salaada ugu muhiimsan waxyaabaha qoraxda ku salaysan oo kutubteennuna ay ku salaysay, duurkaaga iyo casirkaaga iyo maqribka iyo kulli iyo cishahaaga. Cishaha fiiri, qoraxdii guduudkeedii markuu baaba'o, fiiri qoraxdii markay dhacdo guduud bay reebaysaa, markii guduudkaas baaba'o cisho wey.
Markuu dhammaadaa cisha galay. Subxi markii iftiinka qoraxda koobaad uu soo bilowdo, fajarka saadiqa, subxi baa gelaya, wahaakada. Laakiin haddaada adugu aada qoraxdii ku xisaabtamayn oo aadan duhurkiiba kuu xisaabnayn gooruu galo, oo aad qorshe iska degsatay sida reer Gaalkacyoodoo kale, 6 saac waa iska duhur baa gala reer Gaalkacyood iyaga. 6 saac duhur baa la iska aadaanaa, barkana waa la iska tukadaa. 9 saacna casir baa Gaalkacyo iska gala weligiis, 9 saac barna waa la iska tukadaa. Mar baan casirku 9 saac gelayn, 9 saac iyo 10 gelayn, 9 saac iyo 15 gelayn, 9 saac iyo 20 mar buusa gelayn, 9 saac 24, 9 saac 25 mar baan casir gelayn. Waa kaas. Waa inaad la socotaa goormaa hooskaagu ama shay walba hooskiisu goormuu la ekaado. War casirka noo fiiri, hoosku waa dheeryahay, hooska dheer maadaa le, muxuu yahay hooska dheer? Hooskan dheeri muxuu yahay? Ma dilal istiwihiisa kuma jiro? Ma ka jartay hooska dilal istiwa la ohan jiray, mise warba kama haysidba dilal istiwa inuu jiray maanta iyo inuusan jirin? Hadduu jiray intuu la ekaa war ma ka haysaa? Ma taaku ah, ma laba taaku ah, ma ka yaraa? Hadda Gaalkacyo dilal istiwooda xaggee jira? Ma xagguu jira mise xagguu jira? Hadda saacaddan la joogo Gaalkacyo dilal istiwa ma leedahay? Hadday male leedahay, ma wuxuu naga jiraa koonfur mise waqooyi buu naga jiraa? Koonfur buu naga jiraa, laakiin wuu yaryahay, aad buu u yaryahay, aad buu u yaryahay. Waa kaas. Marka adiga Ilaahay xisaabta uu ugu talagalay hadiidina qoraxda iyo dayaxa xisaab maba diid, hadaad diidid cibaadadaadaan sax noqonaynba. Waa kaas. Washamsa iyo walqamara Ilaahay wuxuu ka dhigay xusbaanan, yajriyaani kuwa soconaya, xusbaanan bixusbaanin ku soconaya. Daalika jacligaasi, yeelidda Ilaahay hameenka sakanan uu ka dhigay, qoraxda iyo dayaxa xusbaanan uu ka dhigay, jacligaasi taqdiirulcasiizi, allihii ciziga lahaa qorshihiisa wey. Ilahay baa qadaray, cid kaloo saa samayn kartaa ma jirto. Maxaad u caabudaysaan waxyaabaha kaloo marka aan macnaha lahayn? Allihii alcaliimi cilmiga badnaayee maamulkooda ku cilmi badnaa waxaas. Wa huwa ilaah aladii kii weeye jacala lakum nujuuma, xidigaha idiin yeelay. Jacala mar hadday bimacnaha sayara aysan ahayn, hal mafcuula bay iska qaadanaysa. Hadday bimacnaha ansha'a wa axdatha ay tahay, mafcuulkeeduna waa annujuuma. Huwa ilaah aladii kii weeye jacala lakum nujuuma, xidigaha idiin abuuray. Limaada? Litahtaduu bihaa, xidigaha inaad ku hanuuntaan, fii dulumaati lbari, biriga iyo walbaxri, badda mugdiyaalkeeda dhexdooda inaad ugu hanuuntaan. Qad fasalnaa buu leeyahy Ilaahay, waan faahfaahinay al aayaati, aayadihii, liqowmin baan u faahfaahinay, qoomkoo yaclamuuna wax garanaya oo cilmi leh. Aayadihii waa u faahfaahinay. Bal xidigihiina fiiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu kugu talagalay. Wa huwa ilaa aladii kii weeye jacala lakum idiin yeelay oo idiin abuuray annujuuma, xidigaha. Limaada? Litahtaduu bihaa, inaad ku hanuuntaan, fii dulumaati albari iyo walbaxri. Waa ka doonyuhu markay badda maxaan ku rahay socdaan. Hadda isgaarsiintan iyo waxaan markii ayna jirin ee xitaa doontu ayna motoor ku socone, bahalka shiraaca la yidhaha ay ku socotay, oo badleydu badda ay saa u dhex miranhayaan, maxay ku socdaan? Xidigahay ku socdaan, wax kale kuma socon karaan. Baadiyaha markii aad joogtay oo aad dheelmanaysay, maxaa ku dheelman jirta? Waa taqaanaa, xidigaha ku dheelman jirta, wax kale kuma dheelman jirin. Ayagaad garanaysaa meeshii aad abbaaratay oo aad rabtay inaad u socotay, xidigaas baan qumaata ugu soconayna, waa kaas. Midkaasina xaggaasuu naga qabanaya, xidig kalea xaggaa naga qabanaya, xidigaha un baa ku hagaya. Waa ka xidigaha saddex xigmadood baa loo isticmaalaa. Xigmada waa litahtaduu bihaa, qibladaa loogu hanuunaa, waddooyinka iyo meelaha u socotaa loogu hanuunaa. Xigmadna waxaa weeye walaqad zayana samaa addunyaa bimasaabiixa, qurux baa Ilaahay ka dhigay oo samada Ilaahay waa ku qurxiyey. Xikmad kalena waxa weeye wajacalnaahaa rujuuman lishayaadiini, shayaadiintana waa lagu garaacaa. Saddexdaa waxaan ahayn qofkii u isticmaala xidigaha, qofkaasi waa xidiga sheeg wey. Waa kaas saddexdaa xigmo: litahtaduu bihaa iyo ziinatan lisamaa inay yihiin iyo rujuuman lishayaadiini. Litahtaduu, inaad hanuuntaan, bihaa xidigaha, fii dulumaati lbari, biriga iyo walbaxri, badda mugdiyaalkeeda, mugdiyaalkaa dhexdooda inaad ugu hanuuntaan. Markay hameenka tahay oo mugdiga hameenka aad maraysaan, ayagoon baa ku soconaysaan. Qad fasalna alaayaati baanu caddaynay, waa faahfaahinay, liqowmin yaclamuuna, qoom wax garanaya oo cilmi leh oo aqoon leh ayaan u caddaynay oo u faahfaahinay. Wa huwa ilaah aladii kii weeye ansha'akum adinka idaa amaamuday, min nafsin idinka amaamuday, naftoo waaxidatin mid ah. Famustaqarun falakum, waxaa idiin sugnaaday Mustaqarun, meelaad ku sugnaataan, iyo wa mustawdacun, meel, maxaanku dhahay, meel laydii wadeeco dhigay. Qad fasalna alaayaati baan faahfaahinay, liqowmin yafqahuuna, qoom wax fahmahaya oo fiqhi leh ayaanu aayadaha u faahfaahinay. Bal adinkana fiiri, bani Aadamow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa siduu idii abuuray. Wa huwa Ilaah aladii kii weeye ansha'akum idii abuuray adinkan faraha badan oo caalamka daafihiisa kala duwan ku daadsan oo laydinku firdhiyey. Ogow, min nafsin waaxidatin baa Ilahay idinka abuuray. Fa mustaqarun wa mustawdacun. Falakum waxaa idiin sugnaaday mustaqarun, meelaad ku sugnaataan, makaanu sugnaan oo riximka oo aan idhaahdee dhabarka aabaa'da ah, iyo wa mustawdacun, meel laydii wadeeco dhigay oo aydna sii joogayn oo ah riximka hooyada. Waa ka baxaysaayo dee ifkaa tegaysa. Fa mustaqarun oo ah sulbul aabaa, dhabarka aabbayaasha, iyo wa mustawdacun baa idiin sugnaaday, meel laydii wadeeco dhigay oo ah riximka hooyooyinka. Ama fa mustaqarun baa idiin sugnaaday, makaanu sugnaan oo ardada korkeeda ah, dhulkan baa mustaqar idii ah, iyo wa mustawdacun, meel laydii wadeeco dhigayoo habeen dhaxmo aad ku tihiin oo qabriga ah oo laydinka saari doono. Waa ka labada macnoba waa lagu sheegaa, macaani kalena waa lagu sheegaa. Qad fasalna alaayaati baan faahfaahinay, liqowmin baan u faahfaahinay, qoomkoo yafqahuuna, wax fiqhi le oo wax fahmahaya. Aayaddii hore waxaa la yidhi qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamuun, tanna liqowmin yafqahuun. Macnaha waxa weeye abuurista bani aadamka iyo meelaha uu marahaya fiqhi bay u baahan tahay, imcaanu nadar iyo waxay u baahan tahay tadqiiqu nadar, in aad loo fiiriyo bay u baahan tahay. Laakiin xidigahan iyo ku hanuunidoodu waa wax sahlan oo aad si sahlan loo fahmi karo. Tan laakiin fiqhi baa Ilaahay ka cabiray, liqowmin yafqahuuna, waa qoom aad u tadqiiqinaya fakarkooda oo aad u fiirinaya wey aayaadkan. Wa huwa Ilaah aladii kii weeye anzala min asamaa'i, samada xaggeeda maaan biyo ka dejiyey, fa akhrajna, oo fa akhrajnaa aan soo saarnay, bihi maagii nabaata kulli shayin, sinfi kasta oo soo baxa nabaadkiisa aan soo saarnay. Fa akhrajnaa minhu, nabaadkii xaggiisa waxaan ka soo saarnay, khadiran, mid cagaaran, laamo cagaaran iyo caleemo buu keenay. Nukhriju minhu, kaa cagaaran xaggiisa waxaan ka soo saaraynaa xabban, mir, xabbigoo mutaraakiman isi saarsaaran. Wa min annakli wa qinwaanun, laamo rucub ah, laamo rucub ah yaa min annakli, geedaha timirta xaggooda ka ahaaday, min dalcihaa, nakhliga ubaxeeda ka ahaaday, qinwaankaasoo daaniyatun dhow oo soo laalaada oo laantii soo jiitay. Wa jannaatina waan soo saarnay. Fa akhrajnaa bihi nabaata bay ku cadfantahay, jannaadkoo min acnaabin, cinabyaal ah. Wazaytuunana waan soo saarnay iyo warumaana, mushtabihan, xaalada uu yahay madkuurkaasi waa kaas mid isshabaha xagga caleemaha, wagayra mutashaabihin, xaal uu yahay midaan isshabihin xagga midhaha ku kala duwan. Unduruu, eega oo ku fakera, ilaa hamarihi, madkuurkaa la sheegay oo dhan midhihiisa fiiriya, idaa ahmara, kolkuu midho bixinayo, wayancihina fiiriya, bisaylkiisa markuu bislaadana fiiriya. Ina fii daalikum la aayaatin baa ku sugnaaday, liqowmin bay ugu sugnaadeen, qoomkoo yuuqinuuna wax yaqiiniya. Waa kaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu nooga warramayaa bal midhahan annagu aan cunayno oo dhulka ka soo baxaya sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaro. Bal intee qorshe la-eg baa adigu ku leedahay midhahaas? Wahuwa Ilaah aladii kii weeye anzala min asamaa'i maa an ka dejiyey. Waxyaabaha aa caabudaysaan waxaa wax shuqulaha ay ku yeelan karaan qorshaha Ilaahay sidaas uu u hagaayo ma jiraan. Oo fa akhrajnaa aan soo saarnay bihi maagii nabaata kulli shayin, nabaata kulli sinfin, sinfi kasta oo yambutu soo dhasha nabaadkiisii aan ka soo saarnay, biyahaasaanu ku soo bixinnay. Fa akhrajnaa minhu, nabaadkii khadiran baan ka soo saarnay, mid cagaaran, laamo iyo caleemo cagaaran baa nabaadkii dhulka ka soo baxay Ilaahay haddana ka soo bixiyey. Nukhriju minhu, khadirkii kii cagaarnaa xaggiisana, xabban baan ka soo bixinaynaa mir Xabbigoo mutaraakiman isi saarsaaran. Bal sabuulka fiiri adiga, sabuulkaani soo xabban mutaraakiman maa, miro saa isku saarsaaran oo saa ugu jirjira. Xaggee buu ka yimid? Laan cagaaran. Laantaa cagaaran xaggee bay ka timid? Nabaadkii soo baxay bay ka timid. Nabaadku xaggee ka yimid? Mirtii la abuuray bay ka timid. Waa kaas. Nukhriju minhu, midkaa cagaaran xaggiisa, xabban baan ka soo saaraynaa, xabbigoo mutaraakiman isi saarsaaran oo sabuul ah. Wa min annakli qinwaanun, wa qinwaanun laamo, jamcu qinwin, wa qinwaanun laamo rucub ah. Maxaa la yidhaahdaa? Laanta timirta ay ku raran tahay ee geedka timirta a saaran ee saa u soo laalaada, ama maxaanku idhaahay moosku laanta uu sida oo saa u soo laalaada, maxaa u taqaana adugu? Dadka beereyda kolley magacba u leedahay. Laantan soo laalaada oo miraha tirsiga badan la sida oo saa u soo liicaysa, waxay u liicaysaa mirtii bay celin la'da, mirihii baa ka batay, markaasay celin la'da. Qinwaan baa la yidhahdaa ama sinwaan, waa kaas, ama cidqina waa la yihahdaa, cidqi. Wa qinwaanun laamo rucub ah yaa mina nakli ka ahaaday, geedihii timirta, min dalcihaa nakligaas ubaxiisa ka ahaaday. Waa ka laanta timirtu. Marka geedka timirtu markuu soo baxayo, marka u horreeya waxaa soo baxaya laba caleemooda saasa. Labadaasi saa markay u kala kacaan, laba kalaa soo baxaysa. Markay kala kacaan, laba kalaa soo baxaysa. Markay kala kacaan, laba kale, ilaa ugu dambaynta ubaxa timirta dhalaya uu soo baxo. Ubaxa timirta dhalaya. Marka dalcigu waa ubaxaas baa lagu sheegaa. Dalciga ubaxaas laamuusay u kala kacayaan oo laba laba isku saaran yihiin, labo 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 say ugu baxayaan baa ubaxii soo baxaya. Ubaxaasaa miraha sii daynaya. Mirtu marka laanta waa jiidanaysaa. Qinwaankoo daaniyatun dhow wey, waa soo laalaadsanaysaa, hoos bay u jiidaysaa. Wa jannaatinna waan soo saarnay, fa akhrajnaa bihi nabaata bay ku cadfan tahay. Wa jannaatin beero ayaan ku soo saarnay maagii, beerahaasoo min acnaabin cinabyaal ah. Cinabku sida maxaan ku raha timirtoo kale geed geed uma baxo. Timirtu hal geed baa iska taagan xagga xagga, hal geed baa taagan. Cinabku waxa weeye geedo badan oo isku jiro oo haddana dhismo u baahan wey, waxbaa loo dhisaa, balbalaa loo dhisaa, balbalahaasu ku baxaa. Marka isagu waa jannaad weeye, isagu hal geeda maaha kaliya. Jannaadkaasoo min acnaabin cinabyaal ah. Wazaytuunana waan soo saarnay, geedka zaytuunka la yidhaahdo. Midkan Soomaalidu zaytuunka u taqaana maaha, waa midkan saliidan saliid zaytuunka la yidhaahdo, geedka mirihiisa laga sameeyo. Geed dhulkan Soomaalida ka baxa maaha. Kan zaytuunka Soomaalidu ay tiraahdo zaytuun lama yidhaahdo, luqa alcarabiya jawaafa la jawaafa baa af carabiga lagu yidhahdo. Waa kaas. Warumaana, rumaankana waan soo saarnay, mushtabihan xaalada ay yihiin kuwo isku eg, yani mushtabihan waraquhumaa, labadaa caleentoodu waa isku eg tahay, wagayra mutashaabihin hamaruhumaa, mirahooduna xaalaysa isku ekayn. Xagga mirahana waa ku kala duwan yihiin, xagga caleemahana waa iskaga eg yihiin zaytuunka iyo rumaanka. Macaani kalena waa lagu fasiraa. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: unduruu, bal eega. Nadara ictibaarin baa la rabaa, fiiro aan lagu cibro qaadanaya lama rabo. Unduruu, fiiriya, nadara ictibaarin, cibro qaadasho fiiradeeda, ilaa hamarihi, madkuurkan mirihiisa fiiriya, madkuurka mirihiisa fiiriya, idaa ahmara, kolkuu miro bixinayo. Mirtu marka hore ay soo baxayso wax daciifa oo jilacsan oo aan nafci iyo intifaac lahayn, waa kaas. Wayancihina fiiriya bisaylkiisa, markuu bislaadana siday u noqotay mir faa'iide leh oo lagu intifaacayo. Bal eeg. Ina fii dalikum la aayaatin baa ku sugnaaday, liqowmin bay ugu sugnaadeen, qoomkoo yu'minuuna rumaynaya. Qoon iimaan laga helay oo rumaynaya baa aayadahaas maxaan ku rahay ku cibro qaata. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay aljinna, jinnigii shurakaa'a bay uga yeeleen. Waxa oo aayadaa oo Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilaahay awooddiisa, Ilaahay cilmigiisa ballaarnidiisa, waxa oo aayadaha tilmaamaya iyadoo loo sheegay, wajacaluu lilaahi shurakaa aljinna, jin baa Ilaahay waxlale bay yidhahda. Waa kaas. Ma waxaan uu Ilaahay abuuro ayagaa buu la leeyahay oo la abuuray? Ma mirahan buu la soo bixiyey? Bal fiir, bal meesha uu wax kula yeeshay waa xaggee? Wajacaluu lilaahi, alla waxay u yeeleen, aljinna, jinnigii Ilaahay waxay uga yeeleen shurakaa. Aljinna mafcuul awal, shurakaana mafcuul haani. Waa kaas. Macno kale, icraab kalena wuu jiraa. Waa kaa. Wajacaluu lilaahi, wajacaluu lilaahi, Ilaahay shurakaa bay u yeeleen, oo lilaahi iyo shurakaa mafcuul awal iyo mafcuul haani ka dhig. Aljinna shurakaa ka bedel markaas.
Waa kaas. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen shurakaaa, aljinna bay u yeeleen. Waa kaa. Jinniga miyay nimankaani caabudaan? Maxaa loo leeyahay? Jinnigiibay Ilaahay shuraka uga dhigeen. Hadda waxa ay caabudayaan jinni bay ku adeecayaan. Waxa ay caabudayaan jinni bay ku adeecayaan, asagaa farahayo. Waa ka. Ama aljinnaga malaa'igta looga jeeda. Malaa'igta jinni waa la yidhaahdaa, waa liistitaariha, leanna way qarsoon tahay, annaga indheheenna waa ka qarsoon tahay. Jinnigaba jinni waxaa loo yidhi waa liistitaari, waa naga qarsoon yahay. Janiinka waa aragtay, waxa janiin loo leeyahay waa asturnaanta uu asturan yahay, meesha uu ku qarsoon yahay. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen aljinna, jinnigii shurakaa bay uga dhigeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa khalaqahum walxaal khalaqahum, ayagaba Ilaahay uu abuuray. Ayadoo Ilaahay ayaga uu abuuray bay haddana kuwa ayaga aan abuurin oo abuurisba shuqul aan ku lahayn bay Ilaahay shuraka uga dhigayaan. Wa khalaqahum damiirka xaggee loo celinaya? Jaaciliinta, kuwa shurakada ka dhigaya jinkan ayaa Ilaahay abuuray. Ayagii markii Ilaahay abuuray, Ilaahay abuuray bay waxay yidhahdeen jinkaa wax la leh. Ama wa khalaqahum jinkaba u celi, jinkiibay Ilaahay shuraka uga dhigeen. Wa khalaqahum walxaal Ilaahay khalaqahum jinkaba uu abuurayba. Ma makhluuqiibaa khaaliqii marka wax la leh? Fiiri. Wa kharaquu lahu lilaahi tacaala, Ilaahay waxay u soo jeexeen baniina, wiilal iyo wa banaatin, gabdho ayay Ilaahay u soo jeexeen. Bikayri cilmina xaalada ay ku dheehan yihiin bay u soo jeexeen. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaday, camaa yasifuuna, waxa Ilaahay ay ku sifaynayaan buu ka nasahnaaday. Wa tacaala, Ilaahay waa kor ahaaday, camaa yasifuuna. Ilaahay wiilal iyo gabdhay u soo jeexeen, maxaa laga wadaa? Waa ku dhejinayaan wey. Marada adiga markii aad rabtid maro kale inaad ku dhejisid, maro kale inta cad ka soo jeexdid baa marada ku dhejinaysa. Si kasta ugu dheji, marada uma eka, waa laga garanaya inaad ku dhejinaysid. Ilaahay ilmahan ay ku tilmaamayaan waa ku dhejinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kaas. Baniina, wiilashaan la jamciyey maxay yihiin? Nasaaradu waxay leeyihiin Ciisa ibnullah, Yuhuudduna waxay leeyihiin Cusayr ibnullah. Wax kaloo ibni Ilaahay sheegay ma jiraan, waa labee. Maxaa loo jamciyey jamacaan maanta? Maa fowqa alwaaxidi baa looga jeeda, laba wax ka badan unbaa jamaca looga jeeda. Wa banaatina hadde Carabtu waxay odhan jireen almalaa'ikatu banaatullah. Waa kaas. Wa kharaquu lahu lilaahi, Ilaahay waxay u soo jeexeen oo ay ku dhejinahayaan baniina, wiilal iyo wa banaatin, gabdho, bikayri cilmina xaalay ku dheehan yihiin, ayagoon ka fiirsan warka ay leeyihiin xaqiiqadiisa iyo siduu khaladka u yahay. Subxaanahu buu le Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa nasahnaaday. Wa tacaala, Ilaahay baa kor ahaaday, camaa yasifuuna, waxa Ilaahay ay ku tilmaamayaan oo weladka iyo shariigga ah buu Ilaahay ka nasahnaaday. Badiicu samaawaati, huwa Ilaahay badiicu samaawaati, samaawaadka midka abuuray weeye, walarda, ardada midka abuuray weeye. Badiica waxaa la yihahdaa axadka shayga sameeya asagoon meelna uga dayan, waxna aan ka samayn, meelna ugama dayan, wax uu ka sameeyena ma jirto. Aduu haddaad shay samaynaysid, maxaa samaysaa? Shaygaas wuxuu leeyahay soomaa wax asala maaddaa ka samaysaa soo maaha. Salligaa marka la samaynayo dun iyo waxba waxaasaa laga samaynaya. Dunta lafteeda marka la samaynayo waxbaa laga sii samaynaya. Ilaahay samaawaadkan iyo ardadan wax maaddo uu ka soo qaatay uu ka sameeyey ma jiro. Kursigaa markii la samaynayo, birtaa markii la samaynayo, maadday leedahay soo maa. Ciiddaad ka samaynaysaa kursiga, alwaaxan dhir baad ka keenaysaa. Ilaahay samaawaadka ardada meelna kama keenin. Ahaada buu yidhi, wayna ahaadeen bis kaliya. Badiica axadkaasaa la yihahda. Huwa Ilaahay badiicu samaawaati, samooyinka iyo walarda, ardada Ilaahay midka abuuray wey. Meeluu uga daydayna ma jirto, meel uu ka soo ishtiqaaqsaday oo uu ka soo qaatana ma jirto. Annaa sidee buu yakuunu lahu lilaahi, Ilaahay waladun, walad seebuu ugu sugnaanaya? Walam takun walxaal lam takun lahu lilaahi, Ilaahay ayna u sugnayn saaxibatun, xaas. Qof aan xaas lahayn walad ma yeelan kara? May, suurtagal ma. Walad wuxuu ka yimaadaa hooyo, meel kale kama yimaado. Waa kaas. Walad haddaa aragtid, walad aan waalid lahayn ma jiro, laakiin qof aan waalid lahayn waa jira. Waa de Nebi Aadam oo kale iyo qof haa, laakiin walad maba sheegtaba. Walad laabudda min waalidi. Marka dee Ilaahay saaxiibo iyo zawjaba ma lehee, see walad ugu sugnaada? Annaa sideebuu yakuunu lahu lilaahi waladun ugu sugnaanaya, walam takun walxaal lam takun lahu lilaahi saaxibatun aysan u sugnayn? Wa khalaqa Ilaahay kula shayin, shay walbuuba abuuray, wax walbaba asagaa abuuray. Kuwa ay leeyihiin Ilaah bay walad u yihiin, asagaa abuuray. Wahuwa Ilaahay caliimun, midkii ku cilmi badan wey, bikulli shayin. Wa khalaqa jumlada istinaaf, wa khalaqa kula shayin buu abuuray, ama xaalo Sidee Ilaahay walad ugu sugnaanaya? Wa khalaqa walxaal khalaqa kula shayinna uu abuuray, wahuwa Ilaahay caliimun bikulli shayin, shay kasta miduu ku cilmi badan wey. Daalika adiga kaa tilmaamaha lasoo sheegay leh, midka tilmaamaha lasoo sheegay leh oo ah badiicu samaawaati waalardi ah, khaaliqu kulli shayin ah, bikulli shayin caliimun ah, Allaahu weeye, rabbukum rabbigiinnii weeye. Laa ilaaha mid la caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane, khaaliqu kulli shayin wey. Dee facbuduuhu, caabuda, kaasaa cibaadada mudane. Facbuduuhu, caabuda, asagaa cibaadada mudan. Wax aan tilmaamahaas lahayn cibaado ma mudno wey. Daalikum adinka kaa tilmaamahaa leh, Allaahu wey, rabbukum wey, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illaa huwa, asaga mooye ilaah kale miduusan jirin wey, khaaliqu kulli shayin wey. Waxaaso dhan waa khabar. Daalikum khabarkeedii wey. Allaahu weeye, rabbukum weeye, laa ilaaha ila huwa wey, khaaliqu kulli shayin wey. Facbuduuhu, ilaahaas caabuda. Wahuwa Ilaahay wakiilun, midkii la tala saarto wey, calaa kulli shayin, shay kasta ilahay asagaa loo tala saarta, loo wakiishaa. Laa tudrikuhu, Ilaahay ma haleesho, alabsaaru, aragyaalku Ilaahay ma haleelaan. Wa huwa Ilaahay yudriku labsaara, asagaa absaarta haleela. Wa huwa Ilaahay alladiifu, ashyaada qarsoonida badan midka og wey, alkhabiiru, Ilahay midkii baatin og wey. Ilaahay wuxuu leeyahay laa tudrikuhu labsaaru. Absaartan waa jamcu basarin, alabsaar waa jamcu basarin. Basar isha waa la yihahdaa oo jaarixada ah. Awoodda ay wax ku aragtana waa la yihahdaa, awoodda ay wax ku aragto, awoodda ishu ay wax ku aragto. Hadda maanta awooddii baan ka dhigaynaa. Laa tudrikuhu, Ilaahay ma haleelaan, alabsaaru, aragyaalka, aragyaalka bani aadamku Ilaahay ma haleelaan. Ilaahay ma arkaan maaha. Mu'miniintu Ilahay way aragtaa maalinta qiyaama, muminiintu Ilahay way arkayaan. Idraagga ru'yo maaha. Idraagga waxaa la yihahdaa shayga xaqiiqadiisa iyo sida uu yahay inaad ogaagtid, haddana aad kulligiis koobtid baa la yihahdaa. Waa kaas idraaku gaayati shay, shayga gaayadiisa oo la gaaro, iyo wa ixaadatuhu, shayga oo la koobo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aragga makhluuqu ma koobi karo. Waa ka idraag baa meesha laga hadlayaaye, ru'ya laga hadli maayo. Laa tudrikuhu, Ilaahay ma haleeli karaan, al absaaru, aragyaalka, awoodaha bani aadamku ay wax ku arkaan Ilaahay ma idraagi karaan. Kunha xaqiiqatihi Ilaahay ma gaari karaan subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay yudriku, asagaa haleela, al absaara, aragyaalka. Awoodaha adigu bani aadamoo aa wax ku aragtid Ilaahay wuu haleelaa. Sida ay yihiin oo dhan Alla waa og yahay. Adigu awoodda aad wax ku aragtid ma arki kartid, soo ma ogid? Adigu awoodda aad wax ku aragtid, isha iska dhaaf, isha iska dhaaf, ishu waa meeshan taalla, laakiin awoodda Ilaahay ishaa wadeeca dhigay ee shayga mar'igaah aa arkaysa adigu awoodda qabanaysa, adigu raadi, bal awooddaas raadi, ma haleeli karta adigu. Ilaahay laakiin awooddaa wuu haleelaa, wuu og yahay, wuuna koobay w Ilahay subxaana wa tacaala. Laa tudrikuhu, Ilaahay ma haleesho, alabsaaru, aragyaalku. Wahuwa Ilaahay yudriku, asagaa haleela, alabsaara, aragyaalka. Wahuwa Ilaahay allatiifu alcaalimu bidaqaa'iqi lumuuri, arrimaha qarsoonida badan Ilahay midka og wey. Alkhabiiru, Ilaahay midka ashyaada hoos uga warqabo wey. Waa kaas. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid dadow, basaa'iru, waxyaaba wax lagu arko, xujooyin cadcad oo wax lagu arkaa idin yimid, min rabbikum, Rabbigiina xaggiisa bay idinkaga yimaadeen. Faman absara, qofkii xaqa arka oo xujooyinkaa wax ku arka, falinafsihi, naftiisu u arka oo nafcigu asagu usoo laabanaya. Waman camiya, midkii arag beela oo xaqii arki waaya oo xujooyinkaa xaqa ku arki waaya, facalayha, nafta korkeeda ayaa arag beelkaasi ahaaday. Wamaa ana, anigu ma ahi, bixafiidin, mid ilaaliya, calaykum, korkiina mid ilaaliya ma ahi. Wuxuu leey Ilaahi subxaana wa tacaala: qad jaa'akum, waxaa idiin yimid dadow, basaa'iru, macnaa xujajun, xujooyin wax lagu arko, sida basiiradoo kalea, xujooyin sida basiirada wax lagu arkoo kalea ayaa idiin yimid, min rabbikum bay idinkaga yimaadeen. Faman absara alxaqa, xaqa qofkii arko xujooyinkaas xaqa ku arka, falinafsihi, falinafsihi buu absara, naftiisuu xaqa u arkayoo aragtida xaqa u arkay, Faa'iidadeedu naftiisay u laabanaysaa. Waman camiya, qofkii indhabeela oo xaqii xujooyinkaas ku arki waaya, fa calayhaa, nafta korkeeda ayuu ku indhabeelo, indhabeelkaa dararkiisu asagu usoo laabanaya. Wamaa ana, anigu ma ahi, buu leeyahy nabiga sala allahu calayh wasalam, bixafiidin, mid ilaaliya, calaykum, korkiinna, oo acmaashiinna waardiyeeya oo ida amaal mariya maahi. Wakadalika, sidaas aan aayadaha u rogrognay, kamaa sarafnaa, aayadahan saan u rogrognay baa nusarifu alaayaati, aayadaha u rogrogaynaa. Sabab waliyaquuluu, inay yidhaahdaan darteed, darasta, waad aqrisatay, kutuba ahlilkitaabi, kutuba ahlilkitaabi, ahlu kitaabka kutubtoodii baa Muxamedow soo akhristay, baad soo akhrisatay, say u yidhaahdaan. Iyo walinubayinahu, qur'aanka inaan caddayno, liqowmin aan u caddayno, qoomkoo yaclamuuna, xaqa garanahaya. Wuxuu leey Ilahi subxaanahu wa tacaala: wakadalika, sidaasoo kalea nusarifu laayaati, aayadaha u rogrognaa oo haddaba dhinac idinkaga tusnaa. Mar waxaa laga warramay mirahan aan cunayno sida Ilaahay u abuuro, mar annaga nafteennana lakaga warramay, mar qoraxda iyo dayaxa iyo xidigahana lakaga warramay. Nusarifu laayaati waa saas, hadba dhinac baa laydinka tusaya aayadaha Ilaahay waxdaaniyadiisa u daliilka, awoodda iyo cilmiga Ilaahay ballaarnidooda u daliilka. Waxaan u rogrogaynaa waliyaquuluu, inay yidhaahdaan darteed, wada zaa'ide ka dhig, inay yidhaahdaan darteed, darasta macnaha qara'ta kutuba ahlilkitaabi baa soo akhrisatay, waxaanaa noo sheegaysid ahlu kitaabka kutubahoodii baa ka soo akhrisatay. Waa haddii darasta aan qirada la akhriyo. Iyo daarasta, waliyaquuluu, inay yidhaahdaan, daarasta, waa la soo akhrisatay wey, waa la soo daraasaysay, ahlu kitaabkaa wax la soo akhrisatay wey. Iyo darasta, waad akhrisay, kutuba ahlilkitaabi, iyo daarasta ahlalkitaabi baa la soo akhrisatay bay kaleeyihin. Iyo walinubayinahu, qur-aanka inaan caddayno, liqowmin aan u caddayno, qoomkoo yaclamuuna, wax og. Ittabic, raac, nabi Maxamedow, maa kii uuxiya ilayka, adiga laguu waxyoonayo, min rabbika, rabbiga xaggiisa wax lagaga waxyoonaya raac. Laa ilaaha, ilaah la caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ahane. Wa acrid, ka jeeso, cala almushrikiina, mushrikiintana ka jeeso. Walow shaa Allahu, Allah hadduu doono, maa ashrakuu, ma ayna shariig yeeleen. Wamaa jacalnaaka, adiga kaama anaa dhigin, xafiidan, mid ilaaliya, calayhim, korkooda. Wamaa anta, adigu ma tihid, biwakiilin, mid la wakiishay, calayhim, ayaga loo wakiishay oo lagu salliday ma tihid adugu. Ilahay wuxuu leey jala wacalaa: ittabic, raac, nabi Maxamedow, maakii uuxiya ilayka, adiga lagu waxyooday, min rabbika, rabbiga xaggiisa lagaga waxyooday, kuwaan hawayaalkooda iska ilaali. Laa ilaaha, ilaah la caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Wa acrid cala almushrikiina, mushrikiintana ka jeeso. Waa ka shirkigooda iyo aflagaadadooda iyo dhibaatadooda faraha ka qaad. Waa intaan jihaadka laysfarin wey. Walow shaa Allahu, Allah hadduu doono, iimaanahum wey, shaaa mafcuulkeedii, Ilaahay hadduu iimaankooda doono, ma ashrakuu, maba ayna shariig yeelin. Ilaah baan doonin wey, Ilaah baan doonin inay, maxaan ku raha, ay rumeeyaan. Wamaa jacalnaaka, adiga kaama anaa dhigin, xafiidan, mid ilaaliya, calayhim, kuwaa korkooda, acmaashooda mid ilaaliya adiga kaama anaa dhigin. Wamaa anta, adigu ma tihid, biwakiilin, kula wakiishay oo lagu salliday, calayhim, korkooda oo amaal marinaya ma tihid. Mundir baa tahay adiga keliya. Walaa tasubuu, ha caayinina, aladiina kuwa yadcuuna, ay caabudayaan, min duuni illaahi, Alla ka sokay, oo haddaa caydaan waxaa dhacaya fayasubullaaha, kolkaa Ilaahay ay caayaan, cadwan, cadaaweysi Ilaahay ay u caayaan, bikayri cilmin, cilmi la'aan Ilaahay ay caayaan. Ilaahay mu'miniinta waxaa laga nahyinaya xilligii Maka la joogay inay gaaladu waxyaabaha ay caabudayaan in la caayo. In la caayaa maslaxo weeye, gaalada sanamyada ay caabudayaan iyo khuraafaadka in la caayaa maslaxa ku jidha. Laakiin maslaxadaa waxaa loo joojiyey oo loo yidhi ha caayinina, mafsado ka weyn baa la ilaalinaya, inay Ilaahay u gafaan oo Ilaahay iyo diinta ay caayaan baa ka dhalanayse, adinku sanamyadooda ha caayinina. Waa ka maslaxadii baa laga tegey limafsadatin arjaxa, fasaad oo maxaan ku leeyahay ka raajaxnimo badan ajligeed baa looga tegey. Walaa tasubuu, ha caayinina, aladiina kuwa yadcuuna, ay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, oo fayasubullaaha, Ilaahay iyaguna ay caayaan, cadwan, cadaaweysi Ilaahay ay u caayaan, cadaaweysi dartiis, bikayri cilmin, xaalada ay ku dheehan yihiin Ilaahay ay caayaan. Kadalika, sidaas baan zayannaa likulli ummatin, ummad kasta waxaan ugu qurxinay buu le Ilaahi subxaanahu wa tacaala, camalahum, camalkooda, uma ilaa rabbihim, rabbigood intii ka abaa marjicuhum, noqodkoodu ahaaday, fa yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu u warramayaa, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Kadalika, Qurxintaasoo kale sida kuwa reer Maka camalka xun oo ay ku jiraan loogu qurxiyey, sidaasoo kalean zayannaa likulli ummatin, ummad kasta waxaan ugu qurxinay camalahum. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Waa kaas. Fain Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Uma ilaa rabbihim, Rabbigood intii kaabaa marjicuhum noqodkoodu ahaada. Fayunabi'uhum, Ilaahay wuxuu u warramayaa bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala, waa laga amaalmarinaya. Waa kaas. Wa aqsamuu billaahi, Ilaahay waxay ugu dhaarteen nimankii reer Maka jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda meesha ugu dambaysa iyo taagteeda waxay Ilaahay ugu dhaarteen, lain jaa'athum, hadday u timaaddo aayatun aayad oo ka mida aayadaha ay codsanayaan, layu'minunna, inay rumaynayaan oo rumaynayaan bihaa aayadda. Qul waxaa ku tidhaahdaa inama alaayaatu cinda Allah, aayaduhu Alla agtii bay ahaadeen, Ilaah baa keeni kara, aniga shaqadayda ma ahan. Wamaa yushcirukum, mu'miniinay, maxaa idii ogeysiiyey annahaa aayaddaasi idaa jaa'ad hadday timaaddo laa yu'minuuna inaysan rumaynayn? Miya adinku ogtihin? Anaa oge, adinkuma ogdiin wey. Waa kaas. Mu'miniintii baa jeclaystay maadaama ay ku dhaarteen lain jaa'athum aayatun layu'minunna bihaa, baa mu'miniintu waxay jeclaysteen bal in la keeno aayadaha ay codsanayaan mid ka mida inay rumeeyaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay wamaa yushcirukum, mu'miniinay, maxaa idin ogeysiiyey annahaa aayaddu idaa jaa'ad hadday timaaddo laa yu'minuuna inaysan rumaynayn? Miyaa idinku ogtihin? Ma ogidina, anigaa og wey inaysan rumaynayn. Laada zaa'ida laga dhigana waa jidha. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey annahaa aayaddu idaa jaa'ad hadday timaaddo laa yu'minuuna inay rumaynayaan? Maxaa idin ogeysiiyey? Ma ogidin inay rumaynayaan, anigaa og inaysan rumaynayn. Inahaa la aqriyaana waa jidhaa. Wa aqsamuu billaahi, Ilaahay waxay ugu dhaarteen jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda meesha ugu dambaysa, lain jaa'athum aayatun hadday u timaaddo layu'minunna inay rumaynayaan oo rumaynayaan bihaa aayadda. Qul waxaad tidhaahdaa inama alaayaatu, aayaduhu cinda Allaahi bay ahaadeen, Ilaahay baa awooda inuu aayadaha keeno, laa cindii, aniga agtayda ma ah, see idinkuu keena anu marka. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey mu'miniinay bisidqihim, runtooda maxaa idin ogeysiiyey inay run sheegayaan? Maxaa idin ogeysiiyey? Inahaa aayaddu istinaaf idaa jaa'ad hadday timaaddo laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Inahaa aayaddu idaa jaa'ad hadday timaaddo laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Wa nuqallibu, waa rogaynaa afidatahum, annagaa rogayna quluubtooda si aysan u rumayn, wa absaarahum, aragyaalkoodana waa rogaynaa si aysan xaqa u arag. Kamaa sidii baan u rogaynaa lam yu'minuu aysan u rumayn bihi qur'aanka ama bihi bimaa unzila calaa Muxamadin, wixii Muxamed lagu soo dejiyey sidii aysan u rumayn awala maratin, markii horeba. Aayadihii hadda ka hor soo degay iyo qur-aankii iyo hadda ka hor maxay u rumayn waayeen? Annagaa qulubtooda u diidnay. Haddana hadday aayaddaani timaaddo, wanuqallibu afidatahum, quluubtooda annagaa rogayna, xaqa inay aqbashaan ka rogayna, wa absaarahum, aragyaalkoodana annagaa rogayna, inay xaqa arkaan baan ka rogaynaa. Kamaa sidii baan u rogaynaa lam yu'minuu aysan u rumayn bihi qur-aanka awala maratin, markii horeba, markii hore uu soo dega waysaysan u rumayn. Kadaalika tanna sidoo kale ma rumaynayaan. Wanadaruhum, deedna waa ka tegaynaa, fii duqyaanihim baan uga tegaynaa, xadgudubkooda dhexdiisaan uga tegaynaa, yacmahuuna, xaalada ay yihiin kuwo wareersan oo male u dhaqaaqaan la. Wanadaruhum, waan ka tegaynaa, fii duqyaanihim, xadgudubkooda dhexdiisaan uga tegaynaa, yacmahuuna, xaalada ay yihiin kuwo wareersan. Walow ananaa nazalnaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, ilayhi lmarjicu walma'aab.